Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka Korneyl Muuse Biixi ee Somaliland oo maalintii saddexaad duulaan ku qaaday magaalada Laascanood. Madaafiicda iyo qablanka rasaasta ee la maqlayo. Garaad Jaamac oo fariintii ugu dambeysay u diray bulshooyinka kala duwan ee deegaanada Soomaaliyeed. Waxaan idiin haynaa faahfaahinta la helayo. Madaxweynayaasha dowladaha Kenya iyo sidoo kale Jabuuti oo hanjabaad deg dega ah usoo diray Villa Soomaaliya kadib go-aankii ay ka qaadatay dhismaha maamulka SSC iyo xiisada ka jirta Laascanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Rooma la hordhigayo bayaan iyo qaraar ku wajahan midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qorshaha dowladda UK iyo Mareykanku ay ka wadaan Soomaaliya. Qatar dhabarka toogasho siyaasadeed ayay ku sameyneysaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laba arrimood ayayna markan miiska saartay kadib dhaqdhaqaaq ay ka bilowday Muqdisho. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, muuqaalkana garuubada iyo baraha kale ee bulshada la wadaag. Ana ku bilowna, maalintii saddexaad ayay ciidanka Somaliland waxay madaafiici ku bilaabeen subaxnimadii hore ee saaka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo la xaqiijiyey in dhawaqa rasaasto ay tahay mid ku hoobanaysa meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Waxaa la keenay magaalada ugu yaraan 7000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan, islamarkaana iskugu jiray ciidan deegaanada miyiga ka yimid oo gurmad ahaan usoo aaday deegaanka, ciidan ka tirsan ciidamada militariga, booliiska iyo sidoo kale cutubyo kala duwan, kuwaas oo saldhigyo ka sameystay meelo hoostaga ama duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay xaqiijiyeen ilaha deegaanku in ciidanku ay bilaabeen howlgalkooda military, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horey u diray baaq ku wajahna in bulshada deegaanku ay ka qeyb qaataan sidii xal loogu heli lahaa diriirta colaadeed ee ka jirta deegaano ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey ugu baaqay in dadku ay u diyaargaroobaan nabadgelyo iyo wanwan, balse taliska ciidanka ayuu ku wargeliyey in ay qaadaan howlgalka ugu dambeeya, isagoo amray in maanta ay noqoto magaalada Laascaanood mid dib ugu soo laabatay gacanta Somaliland. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu amray in si deg dega loo joojiyo nooc walba oo gurmad oo soo gelaya magaalada, ha ahaado mid daawo, mid caafimaad iyo sidoo kale mid ciidan intaba, iyadoo weliba laga xirayo dhammaan irdaha laga soo gelaya magaalada, iyadoo weliba intaas ay usii dheeryihiin duqeymaha lagu garaacayo xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Dadka shacabka ayaa weli wada qaxa iyo barakaca ay sameynayaan si ay kaga durkaan rasaasta iyo madaafiicda culus ee ku socota magaalada. Waxaana la arkayay gadiidka dagaalka ee ka yimid deegaano ka tirsan gudaha Somaliland, kuwaasoo soo gaaray magaalada Laascaanood, islamarkaana isku qeybinaya furimaha iyo agaga ciidanka Somaliland ay dagaalada ka galayaan. Ciidamada kusoo biiray howlgalkan waxaa ka mid ah ciidanka la dagaalanka argagixisada RRU iyo sidoo kale ciidanka madaafiicda iyo ciidanka ka tirsan dadka deegaanada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo u badan gurmad maleeshiyaad oo taageeraya militariga Somaliland. Wararka kale la helaya ayaa muujinaya in Garaad Jaamac iyo sidoo kale xubnaha kale ee garaadada taageersan ee ku sugan Laascaanood ay ku baaqeen mar kale saaka in dadku ay u diyaargaroobaan, xoojiyaan dagaalka iyo isdifaacidda. Waxaana garaadadu ay sheegeen in aan la joojin doonin Laascaanood in la difaaco, iyadoo weliba la arko in ay tahay meel bulshada deegaanku ay u baahan tahay in laga dulqaado ciidan hubeysan oo beeleed oo kusoo duulay deegaanada gobolada SSC. SSC State ayaa markaan u muuqataa in ay wajahayso dagaalkii ugu cuslaa maalintii saddexaad galay, inkastoo ciidanka Somaliland ay filayeen in ay maalin kooban gudahood kusoo gabangabeeyaan. Dhinaca kalena, madaxweyneyaasha dalalka Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu goodiyey inay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah oo la xiriidha in ay garab istaagaan Somaliland, u aqoonsadaan waddan madax bannaan, iyo in dowladda federaalku ay taa bedelkeeda doorato inay joojiso dhaqdhaqaaqa ay ka wado SSC. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la xaqiijiyey inuu goor dambe kusoo biiray arrintan oo markii hore uunan door ku lahayn dhaqdhaqaaqyadeeda, kadib markii dhinacyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay bilaabeen in ay si deg deg ah U gudagalaan garab istaagidda iyo taageeridda warmurtiyeedyada iyo sidoo kale wararka kala duwan ee kasoo baxaya isimada kuna aadan inay samaystaan maamul u gaar ah oo rabitaankooda ku yimaada. Madaxweynaha Kenya ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kays iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka wada hadleen arrinta qadiyadda gobolada SSC iyo guud ahaan Somaliland, waxauna ku wargeliyey in dowladda Kenya ay garab taagan tahay, islamarkaana dhowaan taas isagoo ka jawaabaya oo magacaabaya safiirka Somaliland oo si buuxa u fariisanaya magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale in xukuumaddiisu ay fidin doonto gurmad iyo samato bixin ay u baahan yihiin dadka deegaanada colaaduhu ay saameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay doonayaan inay sii xoojiyaan xiriirka ay wadaagaan. Kenya ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay mar uun u heli lahay suuqa qaadka Hargeysa oo midka Itoobiya markan uu haysto, iyadoo si gaar ah doodeedu ay ugu wajahan tahay inay Somaliland u ballan qaado aqoonsi buuxa oo dhinaca baasaboorka, socdaalka iyo ganacsiga iyo guud ahaan madax banaani wadan la xiriirta. Dhankiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey inay ka wada hadleen hadalka wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu maalin ka hor ku dhawaaqay, waxayna labada dhinac ay ka doodeen arrintaasi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey inuu ku adkaystay in dowladdu ay leedahay go-aano siyaasi ah iyo kuwo madax bannaan oo ku aadan arrimaha la isku hayo. Si walbaba ha haatee, labada dowladood ayaa cadaadiska ugu weynaa kusoo rogay Villa Soomaaliya, iyagoo ugu goodinaya inay qaadayaan tillaabooyin saameyn amni iyo kuwo siyaasadeedba ku yeelanaya Soomaaliya. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Talyaaniga. Qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa ah in dowladda Talyaaniga ay la wadaagaan xaaladda Soomaaliya, taageerada ay u baahan tahay, iskaashiga labada dowladood iyo waqtiga xasaasiga ee lagu jiro sidii loo garab istaagi lahaa Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaana danaynaysa inay sii laba jibaarto tartanka adag ee ay kula jirto xukuumadda UK, taasoo dooneysa in ay kusii fara adeegto qorshaha ay ku kala qaybinayso Soomaalida, islamarkaana ay ugu aqoonsanayso qeyb ka mid ah wadan madax bannaan, halka Talyaanigu uu kasoo horjeedo tallaabo walba oo UK ay u qaadayso dhinaca gobolada waqooyi ama Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlaya laba arrimood oo kale ah dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Shabaab, iyo sidii dowladdu ay u heli lahay taageero ballaaran oo militari iyo sidoo kale mid dhaqaale. Waxaa sidoo kale arrinta labaad ay tahay qorshaha ka socda dhinaca Talyaaniga ka imaanaya oo ku aadan xaalka Laascaanood, guud ahaan gobolada SSC iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo dowladda Talyaanigu bixinaysa talooyin iyo tusaale ku wajahan Soomaalida, isla markaana ay kusoo bandhigayso habka looga adkaan karo gonigoosato ama Somaliland oo ay u aragto inay tahay mid daba taagan Ingiriiska iyo sidoo kale kooxdiisa. Labada dhinac ayaa la filayaa inay xoojiyaan wadahadalada, islamarkaana ay soo saaraan warmurtiya dhaba. Ugu dambeyntiina dowladda Qatar ayaa bilowday qorshe dhabarka toogasho siyaasadeed iyo mid amni ay ugu sameyneyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safiirka dowladda waa dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa u muuqday in uu wado kulamo kala duwan oo ku aadan xaalka Soomaaliya, xiriirka mustaqbalka dheer iyo kan dhow ee labada dowladood, iyo sidii ay mar kale Qatar uga mid noqon lahayd mulkiilayaasha Villa Soomaaliya, iyadoo weliba si gaara cadaadis ugu saareysa Villa Soomaaliya arrinta Fahad Yaasiin, doorashada ka dhacaysa Muqdisho ama Beledweyne ee la xiriirta kursiga Fahad Yaasiin iyo sidii ay ugu soo saari lahayd kursigaas, islamarkaana uu u noqon lahaa mid Fahad sidiisii hore loogu daa'iyo. Dowladda Qatar ayaa dhinaca kale waxay dooneysaa in ay cadaadis ay gaara ay saarto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku wajahan heshiisyada militari iyo kuwa dhaqaale ee ay la gelayeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, maadaama cadowgooda koowaad uu yahay. Sidoo kalena dowladda Qatar ay aaminsan tahay inay Soomaaliya ka difaacday gardaamooyin kala duwan oo ay usoo maleegtay sanadihii lasoo dhaafay dowladda Imaaraadku, iyadoo weliba.
Sidoo kale doonaysa inay culays gaar ah ay ku saarto in uu sii jiro oo uu sii xoogeysto xiriirka ka dhexeeya Dooxa iyo Muqdisho. Ilaha qaarkood waxay xaqiijinayaan in dowladda Qatar ay dooneyso inay meesha ka saarto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar haddii uu aqbalay in la meelmariyo heshiiska iskaashiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba la filayay in arrintaas uu ku gacan sayro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse xukuumadda Dooxa ayaa goor dambe ku warheshay in uu meelmariyey, islamarkaana golaha wasiirada la horgeeyey oo uu saxiixay ra-iisul wasaaruhu, loona gudbiyey hay-adaha ku shaqada leh ee dhinaca baarlamaanka iyo kuwa fulinta ee iskale heshiiskan iyo hirgelintiisa. Dooxa ayaa dhaqaalo badan ku bixinaysa dhinac kale sidii ay u difaaci lahayd dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wakiilada dhexdhexaadinta ee Baydhabo ayaana la xaqiijiyey in farsamooyin dhaqaale iyo qaabab kaleba looga badbaadiyey madaxweyne Laftagareen. Guudahaan daawada, inta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaan Dhambaalka Wararka. Daawada, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb ee wararka ugu xasaasisan sida xaalka dagaal ee Laascaanood. Nabadgelyo.